Aabbaha aniga ilmahayga intana dayacay, naga tegay, gabar yariisa aroosoo naasa kooskoosano, adaan ku jeclaa abbaa ay dhahay, oo laba cunug ka dhalo uga tegay, oo mid kale guursado afar cunug ka dhalo uga tegay, oo mid kale guursado saddex cunug ka dhalo uga tegay, oo gabdhihii Soomaaliyeed saa u baabi'iyey, oo gabdhihii Soomaaliyeed saa u dayacay, oo gabdhihii Soomaaliyeed sidaa u baadilay, oo gabdhihii Soomaaliyeed 10 gabdhood ka oohiyey, shan gabdhood ka oohisiiyey, shan cunug uga tegay, lix cunug uga tegay. Ilma adeeryaalo, Soomaali baan nahay, waan gartamaynaaye. How many dhibaatadaas ay wadankeena ka jirta? How many ay dhibaatadaas raggeena ku dhaqmaan? How many waxaad arkaysaa gabar 30 jir ah oo ku dhahaysa, "Aabbay haddaa lay bara." Waa arkay gabadheeda curadda soo maynaan arkayn? 30 sano jirtay markaan aabeed baray. One day galaas biyo ma siinin, one day kastooma uma gadanin, one day hal dirac uma gadanin, one day xitaa inta soo wacay, "Aabba, saata anaa ku dhalay," ma dheh. Soo kuma qasbani marka inaan ku idhaahdo, "Agoon baa taa hooyo, aabba malihid, anigaa ku hooya, anigaa ku aabba. My kids, you love me?" Yes. Markuu dhaha, "I love you hooyo, adduunka anigaa kuugu jecel, beautiful boy, beautiful girl aa tahay, cidkaa wanaagsan ma jirto, cid aad u baahanto allihii hooyada aan ahayn ma jirto. Strong waa inaad noqotaa, women strong man waa inaad noqotaa hooyo, cid kaa wanaagsan mala, abuurta allaa tahay, anigaa ku hooyo, anigaa ku aabbaa, go." Marka markuu nabsiga kusoo helay ood hoogtay oo ba'day ood baahatay oo maskaxda kugu dhufatay oo xaqii maskaxda kaa waalay ood qashinka aruurisay, miyaad leedahay, "Ilmaan dholay, 30 cunug baan dholay, midna kama aqaano. 20 cunug baan dholay, midna kama aqaano. 10 cunug baan dholay, midna kama aqaano. Ilmahayg waa caasi waalidiin, ima soo salaam"? Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay markaad leedahay ilmuhu waa caasi waalidiin, adan galaas biyaa siisan, hooyadood ku dayacday, oodan soo korinin, ood silicisay oo saxar? Adigu maxaa tahay? Maxaa tahay? Yaa adiga ku xisaabinaya? Aawa maxkamaddii ku xisaabin lahayd? Aawa maxkamadda xuquuqda ilmahan kaa qaadi lahayd? Aawa maxkamadda xaqi naagtan iyo miskiintood shanta cunug, 10-ka cunug ku rartay oo tiri, "Naayaa, adaa iska dhalay, naayaa, meeshaad la aadaysi la aad," aad ku tiri, oo faamilkeeda markaa, "Naayaa, or ninkii dhalay ilmaha u geeba"? Xageeba u taala gabadha? Labadii dhinac ba waa ka gubatay. Hal nin guran dheelmay baa la yiri, labadii dhinac dhanna uma fayooba. Maxay ku nooshaa gabadha, ilma adeeryaalo? Maxay ku nooshahay gabadhaasu intii 10 cunug, lix cunug, shan cunug, laba cunug laga dhalay looga tegay? Markay faamilkii walaalaheed u cirsa tiraadana, "Naya, naya, anigaa nala soo raadsana, ord, wixii dhalay baa dayacanaya, orda aboodi gooya faamilkiisi." Ay hooyo ilmo jecelta oo saa xabadka ugu hayso oo saa mid gadaal ugu xambaarsantay oo labadii mid ay daadaynayso. Ilma adeeryaalow, gabadhaasu maxay ku nooshaa? Miyaanay adoontii Allahayn? Miyuunu Ilaahay abuuran? Ma waxaad umalanaysaa nafsigeedii xaqeeda in laga baxsanayo? Mal ka baxsan kartaa gabadha habeen walba markay tiraahdo, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, help me, yaa Rabbi, help me," intay salaatulul istaagto ay tiraahdo, "Rabbi, rabbigaygii oo waa lay dayacay, ilmihii waa la igu dayacay, oo masaariifteedii waa la dayacay, oo in guri la ii kireeyo waa la dayacay, oo in ilmihii layla koriyo waa la dayacay, oo in la ii naxariisto waa la dayacay," Ilaahay samca samaawaadka uu ka aqbalaya. Because 2 o'clock markii la gaaro, Ilaahay samca samaawaadka meesha ugu sokaysu jooga ayaa i baryayo, addoonkayga oo dhiban buu lahaa. Markay inta halkaa salaad istaagtay, ilmuhu u saxsaxdaan, u qubaysato, say maanta oo dhan u ordaysay masaariiftii iyo jaarkii guriga iyo dharkay xiran lahaayeen iyo lacagtii iskuulka iyo inta kaaba, iyadoo daashay, horta ayadoo uma taala inay rabbigeeda naxariis weysataa weydiisataa u taala. Markay intay salaatuleyl u istaagto tirada, "Rabbi, rabbigaygiiow, yaa xayun yaa qayuun, biraxmatika astaqiin, aslax lii shani kullu, walaa tikar ilaa nafsi barqata cayn," marka ay tiraahdo, Ilaahay baan kugu dhaartay, Ilaahay malaa'igiisa xoogoon intuu soo durusaa labada garbood u qabanaya oo leeyahay, "Addoonteedii anaa ku irsaaqay, anaa ku magangeliyey, anaa ku abuurtay, amaanadana Allah kuu dhiibtay." Adigana Ilaahay awoodiisa intuu kuu soo diraad soo hor istaagaysa adigoo calodhusuqla ah oo Ilaahay ku nacay oo addoommadiisa ku naceen oo qashinka aruurinaysid oo naag walba ku nacday oo iskaga. Markaasaad albaabka usoo gargaraacaysaa, "Waabaan ku qabi jiray 30 sano ka hor, 20 sano ka hor baan ku qabay, 15 sano ka hor baan ku qabay, ilmaha anigoo kaa dhal, ilmaha aabbo." Warstaabe aaw xaqa lagugu lahaa? Weer yaa kuu gudaya xaqa lagugu lahaa? Yaa ilmaha kuu korinaya? Ilmaha hooyay ku abtirsanay mise adiga kugu abtirsan? Waa taqaanaa sida ina hebel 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 baa la yiraahdaa, anigaa dhalay, wiilkayga curad, kii dambe, kii kale, heblay baan ka dhalay, heblay kaasaan ka dhalay, heblay. 10 naagood buu soo tirinaya, 20 naagood, heblay wiil baan ka dhalay, 10 waa ku faanayaanba, toddoba naagood baan gorsaday, saddex naagood baan gorsaday, naagaan ka gorsan ma jirto. Ilmuhu asagu dhalna waa dayac hooyo. Laakiin say Allah, Allah Raxmaan Raxiim, I love you, ma xitaa ilmeheeda markay saxsaxataa laga yaabaa salaada inay ku oydo.
Waxay rabtaa murugteeda in ilmaha ka qariso, oo dayaca ka qariso, oo aradka ka qariso, oo baahida ka qariso, oo qalbiga u dhisto, oo qalbiga u kabto, oo iyagoo queen girl, queen boy ah banaanka soo istaajisa. King boy iyo queen girl ayagoo abay rabtaa banaanka inay soo istaajisa, say u daadahinaysa. Maalintaa walaal waa isnacaan, ehliyad kale waa isnacaan, qaraabo waa isnacaan, bini-aadankii waa isnacaan. Halkaasay labada gacmood Allahayga iyo ilmahayga naqaanaa bay tiri. Allahayga iyo ilmahayga oo keliya naqaana, cid kale oo aan aqoona ma jirto. Because bini-aadanku markaad wax taraysid, markay dan kaa helayaan, markaad caawinaysid, markay irsaaqad kaa helayaan bay ku daba ordayaan kuleeyahy. Laakiin maalintaa baanta Alla mooye cid ku rabtaa ma jirto. Hooyada oo keliya ku rabtay, aabbaha, hooyada, weliba aabbaha. Inkastoo aabba naxariis badan jiro, oo aabba ilmaha jecel jiro, oo aabba dulqaad badan jiro. Aabbahay janna firdowse Allah ka waraabi, Jannatul Firdowsi. Wuxuu dhihi jiray markay walaalaha ay caayaan oo yirahdaan annagay dhagool noo wadatay, annagay dhagool noo xambaarsantahay, kuwii walaaleen dil, wuxuu dhihi jiray: "Aabe, dad xumaaday ku dhahan, dad laa waa ka daran dhe. Aabe, gabadhaada waa dheeman, dhabarka ku xiro, markaad rabtay wax kuu hayan ii kan anaa aabbaha," uu dhihi jiray. Naxariistii janna aabbahay Allah ka waraabiyo. Inta kaleo dhan way midubta koori jireen. "Hodana maxaa cidla ku istaajiyaad dhahaysiin? Hodana maxaa kale socod kaa dhigay bay dhahaysiin? Hodana maxaa dadka uga carartaa bay leeyihin?" Because I'm tired. Waan soo waaya arkay in igu filan, in igu filan. Ilaahay kartidayda iyo dadnimadayda iyo diinteyda igu samata bixiya maahan. Ilaahayga xaq lagu caabudan kugu dhaartay, kuway hooyaday iyo aabbahay dhalay baa qabri ii diri lahaa oo i duugi lahaa. Kuway hooyaday iyo aabbahay ii dhaleen, labadii iga waaweyneyd baa qabri ii diri lahaa oo i duugi lahaa. Say u leeyihin: "Maxaa mana cunugaa korsanaysaa? Se waxaanu cunug u korin kartaa? Se waxaanu cunug ugu haysaa? Se waxaanu cunug aad banaanka maxaan ku rahdaa ugu adeegi kartaa? Ma daashid? Kaale, adiga maxaa ka samaysantaa? Bir maata, bir maata, 24 hours waa taagantee." Bini aadanku ma rabaan inaad isku filootid, ma rabaan inaad naftaada save garaysid, ma rabaan inaad ilmahaaga save garaysid, ma rabaan inaad shaqaysatid, ma rabaan inaad meeqaan yeelatid, ma rabaan inaad meel adag kasoo jeesatid, ma rabaan. Kuwa dadka ugu xigaa labada lugood kugu dhegaya, kuwa dadka ugu xigaa madaxa kaa cunaya. Marka waxaan idin sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeedow, war gabdhaha Soomaaliyeedow, naagtii nin wanaagsan Alla siiyey, oo nin muslina Alla siiyey, oo nin diinla Alla siiyey, oo nin dabeecad wanaagsan Alla siiyey, oo nin dulqaad badan Alla siiyey, oo nin Alla cabsi badan Alla siiyey, oo nin jecel Alla siiyey, hayso in adeer ku hay aabbahood ilmaha intaad ku hayn kartid. Haddii calafku dhammaadood adiga aabbaha dhaqami weydaan, oo dil meesha yimaado, oo baahi timaado, oo ara timaado, oo xaqii iyo mas-uuliyaddii loo dhiibtay uu gudi waayo, ina adeera ilmahaaga xambaarsan, waad xambaarsan kartaa, waad korsan kartaa, waad save garayn kartaa. Waayo Allaha naxariista badan baad haysataa, keligaa mateed. Si kasta oo lagu midabta koor, iyo si kasta oo lagu caayo, iyo si kasta oo lagu qayaano, iyo si kasta oo lagu dhibo, iyo si kastay kuu soo weeraraan oo rabaan inay kaa kala boobaan, abaayo, indhahaagu sidaa ha usoo taagnaadaan. Sidaa mujeeda ilmahaaga habeen iyo maalin sidaa uga waardiya. Waa ammaanadii Alle kuu dhiibtay, abaalkaagana Ilaahayna way kuu gudaya, ayaguna way kuu gudayaan. Abaayo, gabadhaydii, gabadhaydii, naagaa jira dee gusdhuuqa oon damiir lahayn, oon dadnimo lahayn, oon aqli lahayn, oo ninka caabuda, oon isbixin karin, oo shaqaysan karin, oo ilmahooda korsan karin, oo Allahooda inuu awood leeyahayba iloobay, oo Alle inuu irsaaqadu bixiyaba iloobay, oo Alle inuu midka naxariista badan yahay iloobay, oo Alle midka adduunkan ka taliya inuu yahay iloobay, oo Alle geeridaada iyo noloshaadaba inay gacmihiisa ku jirto iloobay, oo nin bes mayika kuwa qabaa jooga, kuwa kacsi koronto faab bara qabaa joogoon ilmahooda ku filayn, oo naftooda ku filayn, oo saas nin xun oo bastard bastard dhalay oo u daba leefleefayo, daba socdo, saas kabaab ka daba wada. Markaasaa gabadheedina la fuulaya, ayadana la fuulay. Markay gabadheedu ku tiri: "Hooyo, adeer waxaas igu sameeyey, xabadku iga taataabtay," may dalqadaha ka qaadato, "Bye bye" tiraad. Haddayna ka maarmin xitaa, "Hooyo, anaa ku dhalay, soo raacmay" tiraad. "Anaa ku dhalay, hooyo." Waryaa, ilmaha anaad dhashay haysataan, anaa dhalay, maxaad u dhihi weyse? Ey dhalay oo doofaaroo banaanka aad ka keensatay baad gabadhaadi uga tegaysaa, gabadhaadii oo dhaylo dhaylo hayne. Ina rag waa hayne, ina rag waa hayne. Haddaba gabdho, waa idin sheega, cunugaagu hadduu 20 sano ka yaryahay, ha uga tegin walaashaa wiilkay dhashay, oo ha uga tegin walaashaa ninka qaba, oo ha uga tegin walaalkaa naagtuu qabo, oo ha uga tegin walaalahaa ilmahay dhaleen, wiilashay dhaleen. Haddaba waa kuu sheeg, gabaray, meel kastuu cadowga kaaga soo bixi karaa. Gabaray, meel kasta cadowga kaaga imaan karaa. Gabaray, raggu waa cadow. Ehel ma yaqaanaan, arqaba ma yaqaanaan, dubaasho ma yaqaanaan, adeer baad u tahay ma yaqaanaan, ehliyad baad tihiin ma yaqaanaan, warxishood ma yaqaanaan. Diintu ma celiso, Alla kacabsigu ma celiyo, Ilaahay ma celiyo. Maalintay gabar yaroo dhaylo naasa kuuskuusaan arkaan, dhareerka ka daadanayo, dhareerka.
Naaskeeda fiir, futadeeda fiir, candhadeeda fiir. Tiyood guri cidlaa uga tagtay ka warranaad u dhex dhigtay. Bal tiyood guri cidlaa u dhigtay oo tire aday ammaane kugu tahay. Waraaba ammaane ma gala? War maaragtaan waraaba wax aray ku ammaanaysanaya? War maaragtaan dhurwaa wax aray uga taganaya? War raggu waa dhurwaa, 100 jeeraan dhiisheen. War raggu waa waraabo. Ilaahayga xaq lagu caabudan kugu dhaartay, dumaashinimayna kugu nabadgelinayn, oo midaad ilmaabtin tihiin baan ku magan gelinayn, oo midaad habre wadaag tihiin baan ku magan gelinayn, oo midaad ilma adeer tihiin baan ku magan gelinayn. Waa really, Alla wuxuu og yahay, waa really. Gabar aan la kufsanin gabdhaha Soomaaliya jooga waa ku yarta. Gabar aan la taataaban way wada qarsanayaan, way la wada guuxayaan, way la wada aaminsan yihiin, ceebta astur bay leeyihiin. Marka aan runta kuu sheego, raggii ammaanada la iiga soo dhigay anigoo gabar yaroo la ii soo dhiibay waa kii dad iigu xigay. Dhagaweyne Xasan Furuqlaa la yiraahdaa, Dhagaweyne Xasan Furuqlaa la yiraahdaa. Bastard, bastard dhalay. One day haddaan arko, Ilaahay baan kugu dhaartay, shan xabadood baan dhafoorka uga dhufanaya one day. Baabuurka diyaaradii baabuur waa idiin sheegay, Hargeysa diyaarad layga soo saaray, Barbaraan diyaarad ka soo raaceen. Waa intii nabadii oo burburka uuna dhicinin. Barbara darawalkii baabuurka noo waday bula hadlay, wuxuu ku yidhi, "Waryaa, baabuurka waa halaabay, baabuurka jooji." Markaasuu darawalkii bastardka dhalan intuu baabuurka dhexda bartay si ay diyaaraddu nooga tagto, diyaaradda xilliga aan ku qoranay si ay u baxdo oon leyd u noqono, buu ku yidhi, "Waryaa, baabuurka waa halaabay, ma drive garayn karo." Waa la yaqaanaa ninkan, Maraykan buu degan yahay, Maraykan buu degan yahay. Dhagaweyne Xasan Fariq waa qaan Mareexaan oo waa qaaxa kugu maqan. Ha wareegta, ha wareegta, 50 sano ha kasoo wareegata, 20 sano aarsatay baa la yidhaha Dhagaweyne Xasan Fariqlow. Inkastoo Ilaahay iga kaa badbaadiyey oon anigu Ilaahay iga kaa, haddana waxaanan liqi waayay see anigoo ammaano la iga kaa soo dhigay oo laguu soo dhiibay oo eheliyad ii ahayd oo gabar yar oo masaakiin ah oo waalidkeed uga, seebaad ii damaaci kartaa? Seebaad ii damaaci kartaa? Bastard, bastard dhale weeye. Raaga Maxamed Shirana waa la yaqaanaa. Ilaahay baan kuugu dhaartay, eedaday aabbahay la dhalatay baa dhashay Raaga Maxamed Shire. Eedaday aabbahay la dhalatay baa dhashay baan ku iri. Raaga Maxamed Shire wuxuu ahaa hostesska diyaaradaha ka shaqeeyu ahaa. Walaalka Yugoslaakiya jira usoo dhiibi jiray. Wiil dhintay hadda, Allah u naxariistay, masaariifta guriga adeerkii baa la yiri, masaariifta ka raadi oo soo qaad jeeg ayada oo si aabba usoo sarfa. Aabbahay shaqoo ka imaada wuu daalana, way isku dhawaayeen. Waan imid guriga, wiilkii waa maqan baan imid. Ilaahay amarkiisa, sariirtii qolka taalay oo adeerkay lahaa, ileen ma shakisano, shaki ma qabaan, saa isugu kala bixiy. Anigoo gabar yariisoo malaa 12 jir, 13 jir, saastaan u bixiyey. Ilaahay baan kuugu dhartay, dharkii diyaaradaha xitaa isku muuna saaran uga soo degtay. Dharka hoostaaska waad aragtay diyaaradaha markii Soomaaliya nabadda ahayd, duuliyaha maahana, waxaa jiray wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo diyaaradaha raaco, dadka raashinka siisiiyo, hadba meel lagu dejiyo. Saasuu isoo kasoo dhiririyay. Markaasaan saasna u neebsan waayey, saasna u neebsan waayey, saasna u neebsan waayey, oo shamas igala daalay, oo taataabasho igala daalay, oo boqoojiyay anigoo dhan. Eedaday Allaha u naxariista, adeerka islaantu qababa intay soo gashay, Ilaahay baan kugu dhaartay, qaadadii bariiska ku karinaysa ku garaacday, ku garaacday, oo wiilashoo dhan intay isugu tagan dhafarada ka garaaceen oo bax banaanka u baxayo. Oo wiilkii duuliyaha uu dhintay hadda, Allah u naxariista, waa Siciid Cabdiwaayele, intuu i xambaarsaday oo i waday oo aabahay horta igeeyo carwi idka oo dharkii adduunka yaalloo dhan iiga gaday oo meemanka igeeyay oo dahab iga gaduura. Eedoy, aabbo waana qalaa, waa ku baryaaya, waxba kuma gaarin, waa lagu badbaadiyay, laakiin adeerkay waan aqaana, wuuna tooganaya haddaad waxaas u sheegtay. Eedoy, waa ku baryaa, waa arkaysa, anaa dilay, cidna ha u sheegi. Way nool yihiin, Maraykankay joogaan, way sheekaynayaan, waxaa ragoonayaan. Waa kuwii dad iigu sukay. Cali Warsame Axmed Dinax baa la yirahdaa, Cali Wajuxo, waa dhintay hadda, Allah u naxariista. Kaas waa kii dad iigu sukay, waa kii dad iigu sokeeyey. Nin kasta wuu ku damaaciyayaa. How many gabar la kufsaday? How many gabar la taataabtay? How many gabar ehliyadeed ku xadgudubtay? How gabar aamusan? How gabar hoos u ooyeysa? How gabar ehliyadoo dhan ka carartay, qaraabadoo dhan ka carartay, bannaan istaagtay, strong woman noqotay? "I love my life," tir, keligayga inaan noolaadaan rabaa, nafteedan adduunka ugu jecla. How many gabar afkeeda daboolatay, Allana magan gashay? How many gabar aan dhibkeeda sheegan karin? Ka war annagoo aabbana jeceloo waardiyeynayo, laga wada baqayo, Ilaahay baan kuugu dhaartay, aan qof agtiisa imaan karana dhalay bay kuwii dad noogu sokeysaa noo dabaaciyeen. Maxaad umalaysaa gabadhii aabeed hooyadeed furay? Maxaad umalaysaa gabadhaan aabba ag taagnayn? Maxaad umalaysaa gabadhaan walaalka weyn oo looga baqa ag taagnayn? Maxaad umalaysaa? Walaal, waan idin baryayaa, wiilal iyo gabdhaha, hooyoy, hooyoy, ilmahaaga ilaali. Hooyoy, ama cadaan ahaw, ama madow ahaw, ama Kanadiis ahaw, ama Australian ahaw, ama Maraykan ahaw, ama Soomaali ahaw, raggu waa wada cadow meel alla meelay joogaan.
Ama cadaan ha ahaadaan, ama black ha ahaadaan, ama Muslim ha ahaadaan, ama Kristan ha ahaadaan, Ilaahay baan kuugu dhaartee, raggu waa cadowga gabdhaha loo soo diray, waa waraabihii gabdhaha. Waxay u noolyihiin ragga inay gabdhaha inay cunaan, inay baabi'iyaan, inay raamsadaan, inay naasahooda taataabtaan, inay shisumiyaan, inay baqoojiyaan. In miyirkuba uma soo degayo ninkaan gabar guursan, ninkaan gabar qabanin, ninkaan gabar helbigaraynaynin. Waa jiran yahay, cudur buu qabaa, cudur guriga ku dhex jiifaa, waa jiran kuleeyahay, amsiig dooyar waa jirana, xanuun baa hayaba. Waa really, waxaan idiin sheegayo waa really. Raggu 14 sano markay gaaraan, saasay sidii geeli bay u doobinayaan. Waa inay gabar damisa helaan, gabar ay olyada iyo kaarikada iyo balaayada shidaysa, gabar ay ku damiyaan waa inay helaan. Saasay u baadigoobayaan, saasay u doobinayaan, gabar, gabar, gabar. Hooyay, gabadhaada ha dayicin. Hooyay, wiilkaaga ha dayicin. Hooyay, adoo nool ilmahaaga xitaa ninkaad guursatay yuu dilin, yuu dharbaaxin, yuu cuntada u kontaroolin, yuu dharka u kontaroolin, yuu waxaad siinaysa ogaanin. Saas abaayo, ninbaa ha guursan. Hadduu Ilaahay shan cunug iyo lix cunug iyo laba cunug iyo saddex cunug sii, abaayo, ninbaa ha guursan. Ilaahay adduunyada darajada ugu wanaagsan buu ku siiye, waayo ilmu ku siiyo, ammaano kaaga dhiga. Marka macaantadeedii waa naguna gabdhaha qaar baa mayay ka qaban rag la-aan joogi karinoo kacsi koronto fee barahaye. Markuu kacsigu ku qabto, abbaay, intaa jikada tagto, caagad malmala soo gadatid oo malmalka qasatid oo isku waraabisid oo salaad tukatid, Ilaahoo dareenkan rar dhaadaankaaga dacwooday. Ilaahay oo nin ma raba, ilmahaygaan rabaa, ilmahaygii nafteeda ii nabadgeli, dareenkan rar rar samca samaawaadka geedha. Ilaahayow, naa waad ka nabadgelisaa, Ilaahaaga ka magan gal. Naa Allaad haysataa oo wax walba kaaga filan. Naa Allaad haysataa oo wax walba kaaga magangelinaya. Naa Allaad haysataa oo ku ajiibaya. Naa Allaad haysataa oo ku aqbalaya oo kula jira. Naa Allaad haysataa oo ammaanada kuu dhibay. Ina adeeray, ina adeeray, gabaray, adigoo nool oo nafta kugu jirto Ilaahay ku abuurtay, maxaa gabar la abayuusaad malaynaysa? Muxuu gabar ninkii gabadha guursaday u garaacay? Muxuu gabar ku xadgudbay? Muxuu gabar ooyeysa? Maxaa gabar murugaysa? Maxaa?